Ehelada guud iyo xubno ka mid ah qoyska Allah u naxariistay Mujaahid Sheekh Bashiir Xaaji Yuusuf oo Horn Cable TV Burco kula hadlay ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland oo dhowaan la filayo inuu soo gaadho magaalada Burco, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Odayaasha, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan safarka madaxweynaha ee Burco, iyagoo cabasho ka muujiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay maayirka magaalada Burco, Maxamed Xirsi Maxamed Case. Waxaanay carabka ku adkeeyeen in faragelinta laga daayo taallada Allah u naxariistee Mujaahid Sheekh Bashiir, oo ay sheegeen inay diyaariyeen qorshaha dhismaheeda, madaxweynahana ay ka dalbadeen inuu dhagax dhigo goobta taalladaasi oo dib habayn ballaadhan ay ku samaynayaan qoyska Allah u naxariistee Mujaahid Sheekh Bashiir. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Inagu soo fool leh oo inagu soo socda madaxweynaheennii Maxamed Maxamed Cabdilaahi ayaa inagu soo fool leh oo inagu soo socda. Madaxweyne, waanu ku soo dhoweynaynaa, gamco furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii Togdheer, magaaladii Burco. Soo dhoweyn iyo caleemo qoyan baan insha Allah kugu soo dhoweynaynaa. Taa intaa waxaa ii raacda, waa habeen hore ayaa waxaa dhacday in magaalada Burco ay uu ka dhacay shir ballaaran, shirkaasoo qurbajoogga reer Togdheer ama reer Burco ay dowladda hoose ee magaalada Burco ay u qabatay. Shirka marka waxaa ka soo baxay oo uu ka sanqadhiyey maayarka magaalada, Allaha daaye, Maayar Maxamed Case, arrin runtii dadkii halkaa fadhiyey ka fajicisay, arrintaasoo runtii noqotay arrin aad iyo aad loola yaabo, oo ah in taaladii Sheekh Bashiir ee taariikhiga ahayd uu doonayo, sida uu hadalka u dhigay, uu leeyahay waxaan doonaya inaanu ka dhigno meel lagu ciyaaro. Ayaa hore u soo yeedhay oo dee aynu ogeyn oo barasaabkeena kaga soo yeedhay. Sida xaqiiqda ah, meeshaasi waa goob taariikhiya, waa goob taariikhiya, waa goob gobolku leeyahay, waa goob ummaddu leedahay, ku suntan tahay halgamaa iyo nin dalkan u soo shahiiday oo u soo dhintay oo naftiisa iyo maalkiisaba u soo huray. Sheekh Bashiir bay ku suntan tahay. Inaan ummadda u soo bandhigno taalada Sheekh Bashiir, annagu sharciga aanu haysanno, taalada Sheekh Bashiir sharciga aanu haysanno oo ah mulkiyad dhammaystiran laga soo bilaabo waktigii Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariiste, waktigii Daahir Riyaale, waktigii Axmed Maxamed Siilaanyo, Allah u naxariisto, waktigii Muuse Biixi Cabdi, intaba documentiskoodii halkaasuu ku yaallaa, iyaga oo dhammaystiran, iyagoo digreeto madaxweyne ah, iyada oo ay saxeexeen wasiirkii arrimaha gudaha ee Ina Jaambiir, wasiirkii diintii awqaafta ee Ina Suufi, wasiirkii barasaabkii gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dheri, ninka la yidhaahdo, ilaa u naxariista intooda dhimatay, uu ka mid yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ka mid yahay Daahir Riyaale, uu ka mid yahay wasiirkii howlaha guud ee Cali Mareexaan, uu ka mid yahay wasiirkii isaguna howlaha guud Cabdilaahi Abakar, uu ka mid yahay wasiirkii diintii awqaafta ee loolan jiray Cabdirasaaq Albani. Intaba halkaasay ku jiraan iyo inkast in kaloo ka badan. Marka waxaanu leenahay meeshaa sharcigeeda annaga haysana, ee mulkiyad baanu haysanaa, meeshaana lagu wareejiyey. Waxaananu doonaynaa meeshaa haddaan nahay reer Sheekh Bashiir inaanu dhisno oo aanu ka dhigno taaladii, dhisno, qurxinno, meel wacan aanu ka dhigno, qaybta soo hadhayna wax danguuda aanu ka dhisno, gacantana aanu ku hayno, sababtoo ama doonayno taariikhdu inay baaba'do. Waad ogtiin golayaashii iyo dhulkii kaleba in la boobay. Markaa saas awgeed inaanu meeshaa hayno oo gacanta ku hayno ayaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sharcigeedii kaa weeye. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu ku soo foolleeyay magaalada, inuu maanta waa jaanise uu biladaa qaato oo uu noo dhagax dhigo, inuu qaato oo uu dhagax dhigo.
Aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka beesha Yees Maxamed, waxaa halkan aanu ku caddaynaynaa taallada Sheekh Bashiir ee magaceedu uu ku suntan yahay Sheekh Bashiir in aanu madaxweynaha ka codsanayno, madaxweynaha sharafta leh. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolkiisii laga doortay ee aanu ka doorannay, ee aanu sida mug iyo miisaan kale aanu uga doorannay. Waxaanu ka codsanaynaa taalladaa, haddii aanu nahay beesha Yees Maxamed, in uu noo fuliyo oo noo dhagax dhigo. Taariikhdayadii iyo taariikhdii Sheekh Bashiir ayaa ku suntan. Waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inuu fulin noogu sameeyo. Ninkii iga horreeyey ee halkan ka caddeeyey reer Sheekh Bashiir wuxuu caddeeyey intii dowladihii hore oo dhan iyo wasiiradii hore oo dhami.
Inay ogaayeen oo ay waraaqahoodii iyo sharcigeediiba ay ansixiyeen, sharcigeediina uu aanu hayno oo kii iminka uu gacanta ku hayay uu yahay oo sharcigeedii dhan yahay. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa oo si mug iyo miisaan looga codsanaynaa inuu fulin noogu sameeyo oo uu noo dhagax dhigo oo aanu haddii Ilaahay ka dhigo dee taariikhda lama ilaawaankaa ee soo taxnayd ilaa gobonnimo doonkii Soomaaliya iyo Somaliland ee Sheekh Bashiir in ay taariikhdaas ku suntan tahay.
Annagoo ah beelihii wax ka soo saaray dowladda, aad iyo aad baan u taageersannahay maqsadkan ama se xafladdan waxaanu u qabannay meeshaa taaladaa Sheekh Bashiir oo aanu dee nagu suntan annaga, oo taalada Sheekh Bashiir magaceedii aanu nahay dadkii ka soo jeeday. Waxaanu jecelnoo dowladda ka codsanaynaa in naloo daayo maamulkeeda koowaad, dowladdana wixii talagelyaahee ay naga siiso waannu la qaadan doonnaa, laakiin maamulka koowaad inaannu annagu taariikhdii Sheekh Bashiir iyo taalladii aanu marka hore naloo dhagax dhigo, dabeetana aanu dhisno, wixii ka soo hadhana aanu dowladda kala tashanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa xaalad soo korodhay, xaaladdaasuna xaalad weeye gobolka Burco un ku soo korodhay. Marka hore madaxweynaha imanaya, aad iyo aad baan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad baan u salaamanaa, waan soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay beesha Yees Maxamed, haddaanu nahay guddida Yees Maxamed halkan joogta, odayaasha, dhallinyarada, kulli waan soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u salaamanaa. Taalada Sheekh Bashiir waxaanu doonnaa haddaanu nahay beesha Yees Maxamed ama heer Sheekh Bashiir ama ehelkeedii aanu nahay inaanu ku qabanno annagu gacanta dhisno, qurxinno xafladda Somaliland. Halgamaaga Sheekh Bashiir waa taarikh reer Somaliland, waa taarikh Soomaaliya oo dhan, waa taarikh beesha Yees Maxamed, waa taariikh diimeed. Inaanu xaflad ka dhigno taalada Sheekh Bashiir meel qurux badan oo aanu jecel lahay. Aad buu noogu dheeryahay Sheekh Bashiir annaga. Waxa weeye marna ma yeelino, ciyaal baanu ku ciyaarsiinanaa. Hadalkaas wuuna dhibay, hadalkaa in naloo celiyo oo weliba nin guddoomiyihii iyo nin maayir inoo celiyo raalli kama nihin. Wax walba waxaanu kaga sabraynaa madaxweynaha. Madaxweyne waxaan leenahay, madaxweynayaashii Somaliland kulligood waraaqood waanu haynaa, adiga jaaniskaagii baa hadhay.
Sanaynaa haddaanu nahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo ningarboodka gobolka Togdheer in uu noo fuliyo maanta codsiga aanu wadanno oo ah digareetooyin madaxweyneyaal kala dambeeyey oo badan oo aanu haysanno goobta taariikhiga ah ee Sheekh Bashiir, meesha inaanu qurxinno, maamuuskiiyo milgihii ay mudneed aan ku soo celinno. Maanta waxaa inagu ceeba haddaynu nahay qaranka Somaliland mujaahidkii weynaaye Sheekh Bashiir in dhulkii uu ku xusnaa qaarna dad rayida loo gacan geliyo oo ay qaataan, qaarna ay dayacan yihiin. Goobtaas waa dayacan tahay, waa meel qashinka lagu qubay noqotay, qiimaha ma mudno mujaahidku. Markaa waxaa naga go'an, mudane madaxweyne, inaad digreetooyinkaa aanu haysanno fulintii baa ka maqanoo xagga gobolka iyo degmada ayaa laga haystay intaaba oo ay ka xidhan tahay. Dee madaxweyne, waxaanu rajaynaynaa in amaradaadu ay ka fulaan gobollada iyo degmooyinka oo digreetooyinkaa madaxdii kaa horreeyay soo saareen adna aad dhaqan geliso insha Allahu tacaala oo aad noo dhagax dhigto.
Iyo qalbi fayow waanu ku salaamana, waa kuu soo dhoweynaynaa. Waa magaalada aanu kaa dooranay. Halkaa marka aan ka soo gudbo, waxaan halkan ka bayaaminaynaa annagoo ah odayaashii beesha Yuusuf Maxamed taalada Sheekh Bashiir ee sooyaalka ahayd ee yaa Ingiriisigii soo tiilay ee markii dambe dowladda Somaliland madaxweynihii ugu horreeyey Master Ibraahim Cigaal uu ansixiyey, uu ku xigay Riyaale, uu ku xigay Axmed Maxamuud Siilaanyo, uu ku xigay Muuse Biixi Cabdi. Intaasba jarjarada soo martay, digteetasyadana aanu haysanno, sharcigeediina aanu haysanno. Hadallada ka soo baxaya gobolka Togdheer maayarku wadaan in aanaan anagu horta marka hore aanan yeelin. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad noo ansixisid Gacantana ku qabanno qurxin iyo wax gobolka yacni quseeya lagu qabto.
Madaxweyne, arrinta taalada Sheekh Bashiir ayaa laga hadlay. Arrintan waxaa la doonayaa in aad dhugmentigaa ay sitaan ilmo Sheekh Bashiir, khaasatan Cabdilmajiid Cabdirasaaq Sheekh Bashiir, aad u oofiso. Markaa madaxweyne, waad soo socotaa, ku soo dhowo waanu ku leenahay gobolkaagii Togdheer. Gacmo furan baa lagu soo dhoweynayaa. Beeshanina waa beeshii ku dooratay oo ka mid a beelaha ku soo saaray. Madaxweyne, taalladuna waa taallo taariikhi ah oo gobolka Togdheer iska leeyahay, gaar ahaana magaalada Burco, gaar ahaana beesha Yees Maxamed. Aad baanu kuu salaamaynaa.
Taallada Sheekh Bashiir waa taariikh qarameed soo jireen oo caan ah oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo jamhuuriyadihii ka horreeyey ee Soomaaliyaba ka jiray. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweyneyaal badan oo kaa horreeyey Somaliland soo maray, ilaa iyo madaxweynihii labaad ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa iyo Adeeb Xuma iyo Siilaanyo, Riyaale, Muuse Biixi, kulligood waxaanu ka haysanaa digreetooyin iyo mulkiyado ay ku amrayaan in taallada reer Sheekh Bashiir ka shaqeeyaan oo gacanta ay ku hayaan oo taariikh qarameed sharaf leh oo muuqata laga dhigo. Sidaa darteed madaxweyne, gobolka waxaa ka jirta oo aanu kaga tirsannay waxoogaa haddii baxumayo xakisaabaha ay bahasha si kale u dhigayaan. Waxaanu codsanaynaa madaxweyne, taariikh qarameedka ah, annagoo u oggol inay tahay taariikh qarameed biyo kama dhibcaan ah, in aanu gacanta ku hayno oo qurxinno oo wixii haddii baxumayo taaladii hagaajinno oo wixii ka soo haray danta guud loo baahan yahay danta guud annagu ka dhigno oo marba shayga laga dhisayo ama shayga laga dhigayo aanu ogaano oo taariikhdaas aan cid kale dhex gelin, taariikhduna ay ahaato Sheekh Bashiir. Madaxweyne, sidaa ayaanu kaa codsanaynaa.
Weeye codsi madaxweyne oo ku saabsan taariikh aasaasi ah oo ah mujaahidkii weynaa ee Sheekh Bashiir Xaaji Yuusuf Xaaji Xasan taalladiisa oo astaan qaran iyo astaan gobolka Togdheer leeyahay. Haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay, waxaanu doonaynaa madaxweyne, marka hore gobolkii lagaa doortay waa kugu soo dhoweynaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, codsi madaxweyne ayaanu kugula hadlaynaa madaxweyne, inaad nagu tixgeliso astaantaa qoran ee gobolka Togdheer oo aanu haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay madaxdii hore ee Somaliland soo martay, afartii madaxweyne ka horreeyey, digreetaanu ka haysanaa. Waxa weeye dhugmati dhammaystiran oo mulkeedaa baanu haysanaa, tii hore Soomaaliyeedna waanu haysanaa. Haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay, waxaanu doonaynaa madaxdii hore gobolkan joogtay inay dhammaan way nagu tixgelin jirtay. Taariikh hore uu leeyahay oo ay ka mid yahay golihii Sheekh Bashiir meesha way ka baxday. Waxa weeye iskuulka iyo taallada ayaa ah oo astaan qarana. Waxaanu doonaynaa madaxweyne inaad nagu tixgeliso oo raggaa maanta gobolka mas-uuliyiinta ka ah, mas-uuliyiintii hore naguma faragelin jirin. Faayirka iyo barasaabkaa maanta jooga astaantayadii qaranka waxa weeye way ku soo xadgudbeen oo garoon ciyaareed iyo waxbay ku sheegeen. Waxaanu doonaynaa dhammaan inaad ciddii gacanta ku hayso aad noogu fuliso oo noo dhagax dhigto oo aad nagu tixgeliso, oo annagu haddii astaan wixii astaan qaran ama wixii dooxaweyne laga samaynay annagu aanu ka samayno.
Maxamed Bataan Gabalaax, wararka telefishinka Horn Cable, Burco.